Waxaan u gudbaynaa qaybtii ugu dambeysay ee 30-ka jus ahayd. Waana qaybtii inoogu dambeysay. Ardaydii kala gashay ama ardaydii imtixaanka tartanka ku gelisayna waxay ahaayeen, haddii aan gadaal iyo mar labaad xuso, saddex arday bay ahaayeen oo kale ah Salme Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Zaynab Cabdiraxmaan. Labadaas gabdhood iyo wiilkaas ayaa imtixaankaa 30-ka jus ah ku tartamahayay. Haddii aan wax yar ka xuso qur'aankoodii iyo qaabka uu kala ahaa ama qaabkii la iisoo gudbiyey, qaybta koobaad waxaa galay Salme Moxamed Xuseen, waxay keentay 99%, waxay gashay hal tajwiid ayay gashay. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Moxamed Cali, isagana wuxuu keenay 95%, wuxuu galay hal khada, hal laxni iyo hal tajwiid. Waxaa ku xigay Zaynab Cabdiraxmaan oo kaalinta saddexaad gashay, waxay keentay 94%, maysan yaraysanin. Moxamed waxaa weeye wuu sigtay, hal dhibic bay ka hoos martay. Zaynab waxay gashay laba khada iyo hal laxni. Marka qaabkaas ayay ahaayeen qaabkii ay buundooyinka iyo darajaadka u kala galeen saddexdaa arday qur-aanka 30-ka jus ah ku tartamahay. Marka haddana waxaan u yeedhaynaa ardayadii kaalinta koowaad gashay, Salma Moxamed Xuseen. Salma Moxamed Xuseen, soo dhowow Salma.
Salma tagin insha Allah, meesha ka taagno insha Allahu tacaala. Qolada kalena soo kacan insha Allahu tacaala si ay ijaazadeedii u wada qaataan insha Allah. Cabdiraxmaan, fadal insha Allah. Cabdiraxmaan كله صابرين إن شاء الله. Zaynabna soo kacda insha Allahu tacaala. Shahaadada galka bixi insha Allah, saa shahaadada galka bixi. Halka u dhawaadin gabdhaha insha Allah. Ha. Hoos u dhig Cabdiraxmaan. Ha. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Waxaan soo gaarnaa umalaynayaa kelimadii khitaanka ahayd. Barnaamijkana gebagabadu waxay ahaayeen saddexda arday taagan baa loo qabtay, inta kale waa ka dabatuur bay ahaayeen. Qoladaas qur-aankay xifdiday dugsiga muddadii ay soo dhameeyeen ku gebagabaysay. Marka madrasadu wixii ay xaq u lahayd in iyaga guddoonsiiso baa barnaamijka insha Allahu tacala loo qabto. Waa fadhiisan kartaa insha Allahu tacala mar haddii uu qaato insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayr. Anaa laisoo gaara malina Sheekh Cabdikaafi mikrofoonka igu soo wareejisay. Dee igumaadan soo dhaweynin, iska kaftay, waa kaa boobay soomaha. Si kastaba haatee insha Allahu tacaala waxaan rabaa aniga dhowr kelmadood insha Allahu tacaala ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku soo khatimo insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad insha Allahu tacaala oon iniga dhammaan iniga wala codsanayo, aniguna aan ugu horreeyo insha Allahu tacaala, waxaa weeyaan nebigu wuxuu yidhi sal slam: man laa yushkir annaas laa yushkir illah. Musaabaqada maalinkii aynu qabanaynay maalin ka hor, dabcan waalidiinta iyo dadkii goobtaa soo xaadiray way garanayaan waxa aynu isweydiinaynay. Dugsiga gogashii ay naga hadlaysan waa sakaraadii ay noo gogleeyeen, lacagaas kusoo dardarnaan goglanaan lahayn, laakiin maanta gogol qurux badan baa inoo taalla soo maaha. Waa inaan isweydiinaa marka gogoshaan xaggeen ka helay.
Gogashaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan maanta insha Allahu tacala aan xalfadii qur-aankaan khatimayno, aynu u ducayno dhammaanteen alakh Ciisa, jazaahu Allahu khayr khayr aljazaa, oo gogashaas waalidkiis u waqfay, culayskiina inaga dulqaaday, madarasada iyo waalidiintii dhammaanna keligiisa dulsha saartay oo isxilqaamay. Waalidiin badan insha Allahu tacala inay isxilqaami doonaan baan umalaynayna, ay ku dayan doonaan, meelo badan insha Allahu tacala ay noo goglayaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala alakh Ciisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkiis waa geeriyooday, qabriga Allah u nuuriyo, midii gaadho oo sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Kelimad qur-aana inta gogashaa dusheeda lagu akrinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkii loo waqfay Allaha gaadhsiiyahay. Alakh Ciisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu meesha uu ku bixiyey wax ka badan Allah gacantaa soo geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akoonkiisa Allah u buuxiyo, wax badanoo muslimiinta iyo waalidkiiba u waqfaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha siiyo. Innagana Ilahay subxana wa tacala Allah inoo barakeeyahay. Dhammaantiis waan ku laba celinaya, waa iga codsi inaad wala ducaysaan walaalkeena alakh Ciisa. Qodobka labaad oo aan inii sheegay waxa weeyaan musaabaqadii iyo gabagabadeedii baan soo gaarnay. Waxaan rabaa maanta in horta inii sheegay waxaan meeshaan ku galnay musaabaqa ma ahayn, ikhtibaar ardayda dugsiga la imtixaamayay buu ahaa. Kadibna ardaydii dugsigii markii dhexdoodii lasoo imtixaamay, qaybihii ugu yaroroonaa inta lasoo ururiyey ee uun ka soo dhex baxbaxay, madrasadu ay go'aansatay inay ijaazaad ay siisa ay ku iidaan bay ahayd. Ma aha in imtixaan weyn ama musaabaqa fooda horta laisdarayahay marka koowaad. Tan labaad, mashruucan sanadlaha ah mar walba waxaan u gudnunaa ama loogu talagalay sanadkaa aynu soo qaadanay ardada dugsiga qur-aanka kusoo dhammaysaay in dugsigu wixii xaqa u lahaa la guddoonsiiyay. Iskuulka waa la dhameeyaa, class one baa laga primary baa laga maxaa nursery laga bilaabaa, primary waa la socdaa, standard one, secondary waa la dhameeyaa, soo maaha? Qur-aanku waa inuu dhammaad yeesho dee. Qur-aanku waa inuu arday kalba mustawo uu gaadhaay. Hadda kuwan marka ardaydaa saddexda haddaan shahaadada guddoonsiinayna dugsigu ay leedahay, mustawihii koowaad bay ka gudbeen, oo ah inay xifdigii koowaad ee qalimugdiga ay iska rideen, qur-aankii ay qabteen. Waxaa u dhiman inay tajwiidka si fiican usii bartaan, tadbiiqa inay qaataan, sanad qur-aanka inay u raadsadaan, riwaayaadka kale inay bartaan, axkaamtii tajwiidka inay xifdiyaan baa usii dhiman. Kow iyo laba ma joogaan, ma dhammaanayo. Laakiin qeybtii koowaad oo loogu talagalay madrasadan hadda u asaasan tahay oo ahaa xifdu matni riwaayati alxafsa bay ku guulaysteen maasha insha Allahu tacala. Ilahna u suurtageliyey inay xifdiyaan. Kuwa badan insha Allahu tacala waxaan ka rajaynaynaa inay sanad dambe ay maraan. Waana xalqadii 10aad oo dugsiga ka qalanjabisa, waa xalqadii 10aad oo ka qalanjabisaayey ilaa iyo 2004kii. Kolba xalqan baa soo maraysay, kolba cadadkay ahaadaanba. Ilaahi subxana wa tacaala iyagana caruurtaas qur-aanka dhan hadda ku guulaystay kaalinta labaad gasha waxaan uga baryaynaa inuu xifdiyo qur-aanka inta u dhimanee kale, iyo Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga kalena Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u fududeeyahay ayaan iyo insha Allah taala ka baryaynaa. Taariikhda maanta, ha maanta taariikhdu waxa weeyaan insha Allahu tacaala oo ardaydaasi ay qalan jabiyeen waa 1dii bisha Octoobar sanadka 1014, 2014, cafwan, 2014, 2014ka bishii Octoobar 1deedii baan qabanay, oo waafaqsan 7da bisha Dilxija, 7da bisha Dilxija sanadka 1435. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu iyadana ammaan iyo nabadgelyo uu nagu gaarhsiiyo. Waxaan kelmadeeda kusoo gabagabaynayaa wacdigii iyo akhyaartii intii kale ay noo dhammaysay. Maanta oo ay taariikhdu xilliga aan sheegnay ay tahay 1dii Octoobar sanada 2014ka, madrasada insha Allahu tacaala waa ay noo xidhan tahay. Waxaan isku soo noqon doonaay 10ka bisha Octoobar mise 11ka, 11ka bisha Octoobar oo waafaqsan maalin Sabti insha Allahu tacaala. 11ka bisha Octoobar oo waafaqsan maalin Sabtiya ayaan insha Allahu tacaala dib isugu soo noqon doonaay. Waa bishan 11keeda oo maalin Sabtiya ayaan dib isugu soo noqon doonaay. Intaa kadib waxaan leenahay insha Allahu tacaala si wanaagsan u ciida, si wanaagsan u ciida ardayda iyo insha Allahu tacaala dhammaan waalidiintan. Waxaan igu baraarujinaynaa beritoole waa yowmu tarwiya, berri oo Khamiisa waa yowmu tarwiya, waana maalin Khamiis ah. Arbacada waxay ku beegmi doontaa maalin Carafo waxay ku beegmi doontaa maalinta Jimcahay ku beegmi doontaa. Dadka qaar badan baa su-aalo ku weydiinay, maalinta Jimcaha keligeed ma la soomi karaa? Si hawshaa looga badbaadaba insha Allahu tacaala berri oo Khamiisa Ha lagu sii xidhay insha Allahu tacaala. Ninkii ka faaidaysanaya maalinta Carafa soonkeeda aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Intaas ayaan iniiga tegayaa. Akhi, waxaan leenahay wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Insha Allahu tacaala tartiib aan u kala horbaxna insha Allah marka.